Ka baxayn Saciiddii isla ognay Kubraaya Saciid uu dhegadayn isagoo dhegadaynaya. Ballan waxaana kugu qaaday inaan halkaas soo dhigay Sacii iyo isagii iyo dhegadii iyo wixii isku jira. Yaa waa ninkii Sacdi wataa Kubrana sheegtay. Ilaahayow hana shoocday ilmaadeer hayaa. Waa ninkaas, waa Solomadow, waa hebel Axmed, waa Axmed Barre. Bal hadda eege, Axmed Barre, Barre Cabdille weeye. Axmed Barre iyo baa siman iyo reer Daahir. Wallahi been idiin sheegi maayo. Axmed Barraha uu Barre Cabdille ugu tegaya, ka kale markuu kasii tagana waa aabbihii iyo dee awowgii buu noqonaya in hebel hebel. Reer Daahir buu la siman yahay Axmed Barre. Kawdhe reer Hagar uma tegi karo, wuu ogyahay, isna wuu og yahay, anna waan ogahay. In yaroo qadaadiica baa la soo siiyey oo ku shub ka shubtiya dee, yaa ku shub ka shubtiya. Hadduu xiniye leeyahay ha tago dee Galgal, ma tegi karo. Aabbihii baan tegi karin, isaga iska daayay ya. Laakiinse waa inuu Hargeysa ka nacnacleeyo lagu shubtaayo waxa uu sheegaa waa yahay. Taasina waa Kubra oo iyaduna noo qirtay sicii sacana wadaadada Maxamed Muuse lahaa, nimankaa Maxamed Muuse lahaa ay Dhubaantay, waa la birayey u dhalay. Bal saculeeye eeg, ilanta reer bari markay la kacdo ee hobyada qaado, galbeed bay ku libidhaa, ta galbeedna bari bay ku libidhaa. Markaa eeg, Burco iyo eriyada ma iman karo, kamana hadli karo. Dad aan garanayn inuu sac soo dhegadiyo xitaa aan garanayn dee Galgal ayuu hela. Yaa waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay reer Caynabow, anigu talaan idiin hayaa, horena waan idinku sheegay, dantiinaanu idiin sheegnaa. Habar Jecloy, meelaad u socotaan iyo kajeedda iyo ujeeddo toona ma lihidin. Meel kasta aad degantihiinna waa qiiqaysa. Wixii horumar iyo dad iyo wax la wada lahaana waa ka oomanti. Inaad inta caqliga dib u celisaan oo aad isku noqotaan oo aad tirahdaan, waar maxaa khaldan, waxaan yaa khalday? Dee ma jira ninka beenta halka ka sheegaya iyo Yuhuud iyo ina Gaafaadhi iyo Cali Hambo. Waxa idin khalday waad aragtaa. Bal raggii aad baarlamaanka u doorateena Caynabo ka soo baxay meye? Mooy 7 nin iyo Caynabo wax ka soo baxay 5 ma garanayo, iyo 7 wax ka soo baxay ma garanayo. Mee bal mee ma jirto dee. Bal 20kiina nin hadday negative ay soo taagaan, ma cid ba idin maraysa dee? Maya. Laakiinse dee mabda ma leeyahayo, ma u dagaalamayaa degaan? Waa maya. Muxuu u dagaalamayaa? Carruurtiisa iyo calooshiisa ayuu meeshaba u tegey. Hargeysuu qasri ka dhistay, gaari Layla Calaawiya fi aydha buu wataa. Bariba wixii eegaaba waa ilma xaaraan. Markaa muxuu yidhi ninkii Laf Cambe iyo ninkii Abakor Cawi ee ilmaadeerka ahaa ee isu gabyeyey, ee intuu sidaa u eegay buu yidhi Laf Cambe xagga bari u eegay buu yidhi, rucdi baa i kora, ruux hadduu bari ka soo gala ee bal hadda ilmaadeer hadda waa ka yimi rucdi nin raqdii Bashiirowi Togdhori ma riyaaqeen. Adigu dooxada Saraar iyo Togdheer raashku ha hara buur gabay ceenkaasuu tiri. Ninkii la odhan jiray Abakor Cawi oo nin reer bariya ahaa ayaa wuxuu yidhi, xashkaa laga masalay, xashka meel hadday xamastu ku taala. Bal hadday ilmaadeer ayaalo eega, labadaa nin waa ilmaadeer, waa laba nin oo Yeesifay ahaayeen. Xashkaa laga masalay meel hadday xamastu ku taalle, xifrad baaniyaaladuba way isugu xubeeraan. Ya Xaraam iyo maxaad beri wax shan weyd? Ma jirto, ma jirto. Marka nin allaale markaa wax yar laga dhigo ayuu odhanayaa wixii bari eegaa indhaha beelo. Hadda waa halkii xamus istaanay weligaasina xashkaaba laga masil. Weligeedba waxa soo jiray mid sidaasa iyo mid sideeda uga soo horjeedadii weligeed bay soo ay soo daba socotay. Marka waxaan leeyahay bal mujrimkaahin intan uu leeyahay mucaarad baa saasa, Ilaahay baa idinku dhaariyay, ma idin taanataaneeyey ina Kaahinow makuu soo geliyey aaladii inaad munaafiq raraya oo bohona oo wax allaale wuxuu yahay aan la garanayn inaad tahay, taasaa ku caddaynaysa. Nimankii adigu aad soo daysay, dadkii aad isu soo gurtay, dadkaad hubka isugu dhiibtay, dadkaad tiri isku baabaa, markii dambena aad isha Caynaba fadhiisatay, markii Xamdi lagaa soo horyeeday aad 3 bilood isha Caynaba fadhiday, ayaad maanta leedahay waa argagixiso. Nimankii aad ku taaqtaaqsanaysay mid baa dhegta u saaroo yidhi subjectiga bedel ina sulo ayaa yidhi wardi hadalka bedel ninkan. Markaa mid taliye ahaa yaa dhegta u saaray, markaasuu yidhi maamulka iyobaa wada hadlay maamulkeedii Garaad Jaamac Garaad Cali yaa dambaaba hay xaggee iyo qoxinteeba u ahay kibirkii meeyi hooy. Weli wax weli laysma gaadhin, weli ceebooyin may dhicin. Baallahayga unbaa wax yar yaaceen baa dhacday. Wallaahi ta soo socota wuxuu yidhi waxa soo socdaa yaab lehoo waxay soo sidaa geeri warshe suufiyaa daaran oo midhaheedu waa saymo. Habar jecladan sii tuban horta haddaydaan nabad qaadan saasuu dagaalku googooska ay u soconaya. Dad baa yidhaahdaa waa la wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Dhulbaanta gaada lagu gaadhin. Dhulbaantaha hawdka anigu kan ma aqaana, xaggan ka xaggan bari ma aqaan. Dhulbaanta hawd way isgaranaynaa inagu. Gaade waa looga hadhay waaye dabaan soo qabto. Ah.
Waan ku salaamay dhammaan, waan idin salaamay adiga iyo akhyaarta dhammaantiin baa ayadda ku jirta.
Aad baan kuu salaamna.
Islaantaasna waa tii aad iyo aad war badan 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 baan ka helay, information badan bay bixisay.
Haa, Kubra Xaaji Xasan.
Information badan bay bixisay. Deniyo wallaahi horta dhibaato culus baa ee reerkas ku saaran Habar Jeclo, markaasaa mujrimkuna iyo horgal idin yahay.
Haye.
Laakiin ina Kaahin ninkan beentiisa, dee inaadeer beentiisu maaha mid maanta garaadada uu beenta ka sheegayay iyo wixii dhacay. Horta wixii dhacay meesha de waa aaladda way taalaa, YouTube-kay taalaa, caalamkay taalaa, laakiin waa makhajile isaga iyo inta meesha joogtaaba waxa weeyaan waa dad khiyaaliga iyo xataa markay beenta sheegayaan ma libiqsadaan.
Ma libiqsadaan.
Oo ma xishoodaan oo yani ya.
Ma xishoodaan oo ma libiqsanayaanba.
Ma libiqsanayaanoo dee niyo horta haylaawin waatay ku faa'iideen, waatay 33-ka sannadood inagu xukumayeen. Aaladahan iyo technologygu unbaa iminka dadkii ay ku baraarugeen oo ay wax isweydiinayaan. Laakiin haddii aanay aaladahan iyo technologygan iyo mediahan jiri lahayn, taasuunbaa cajalad xun oo 30 bilood soo socota, 3 bilood ayuunbaa la dhegeysan lahaa oo la rumaysan lahaa oo la isku baabi'i lahaa. Laakiin Ilaahay mahadi weeyaan dadkaa inoo sameeyey ee ummadda westernka ee aaladaha inoo sameeyey wax badan baa lagu badbaaday. Inagoo keliya maahe, Afrika iyo adduunka oo dhan baa ku badbaaday.
Sax.
Marka laakiin waxa ugu daran adduunyada kale waxbay iska qabataa. Waxa markaad eegto Isaaqa sidaa markaad u eegtid, runtii reerka ugu liita, ugu caqliga liita, ugu madaxda xun, Ugu yacni xukun soo maray ee maanta jaarkood iyo dalko iyo degaankoodii dabka u huraya waxa weeya waa Habar Jeclo. Ilaa hadalka halkiisa lagu tago lagama warwareegaya.
Nacam.
Haddii wax la rabo in la daweeyo, waxa pointka dhabta ah waa in la sheega.
Nacam. Nacam adeer. Nacam.
Bal meel baan ku tusaya. Waxa reecaynaba waxay qabsanayaan, Muusey qabsanayaan, Gabiiley bay daba qaylinayaan. Weli miyaad aragtay reer Gabiiley oo dagaal mar walba ku wada Samaroon ku wada, mid aragtay?
Caynaba May.
Waa maya. Because waxa weeyaan dadka u soo baxay baa waxay ku tashadeen iyagu inay degaankooda iyo wixii ay dhacayaan iyo kii tuugga ahaa iyo kii xaaraamiga ahaaba godkooda ay geystaan. Marka waxa weeyaan ayagu nin walbana gurigiisu ayuu safe ku yahay. Waxaan ku tusayaa ninka la yidhaahdo Cigaal, waxa weeyaan ina Xaaji Ibraahim Cigaal, markii xukunka sameeyey Burcana wuxuu inooga qaaday cashuurtii, oo iminka nin baa iga sheekeynayey 1987kii, nin aqoon-yahana oo Arab oo Afyaro ah ayaa iga sheekeynayey. Wuxuu yidhi, ma rumaysanaysa $9 million ayay budgetkeedu Burco ahaa? Hadda waa 1987. Hadda u fiirso, xilligaas 9 million iminka waxay la dhigmataa 90 milyan bay la dhigmataa marka inflationka la eego xilligan lacagta xilligaasi. Marka waa raggii ku fekeray in cashuurta ka qaadaan oo ay Berbere geeyaan. Waa ninkii ku fekeray Berbere inuu gobol ka dhigo oo uu Hargeysa uu ka jaro. Haddaba leeg, marka yuu muxuu uga tegey dhaxal? Muxuu uga tegey gobolka Ciise Muuse? Gobol buu uga tegey, waynu ku support garayn. Ka kaalay, waxa ku hadhay laba nin baa kuu tusaya oo nimankaan Habara wada. Muusa kuu hadhay. Muuse hadduu ka tago Gabiile buu gobol uga tegaya. Adeeg, haddaba labadaa haddaad ii haysid, waxaan halkan soo qaadanayaa Habar Jecla xukunka mar bay qabatay. Maxay ayaguna qabteen? Waxay qabteen labadii jaarka ahaa Kalshaale ayay dabgeliyeen. Hadda u fiirso, oo ay dagaal toos ula galay ee abtigood bay dabka geliyeen oo la iska dhiciyey, ay ka joogsan waayeen, ay lahaayeen Buuhoodlaan qabsanayna. Iyo tuulo yaroo halkana ayaa oo Ceelaf Weyna ayaa ninka la yidhaahdo Boqor Been Madow uu yacni baho weliba rag ilmaadeeradiisii koowaad, labaad, saddexaad uu dabka geliyo oo ku dhintay oo uu gara waayey. War waad ka dhash, waad ku dhaleen, waa seediyada halkanaad ku wada nooshiin, biyahan qadhaar baad wada cabtaan. Oo isna 7 sannadood oo Siinaaya haystay Maxamuud Xaashi iyo kulligoodba dabka Ceelaf Weyn iyo waxay ka wadeen iyo Kalshaale.
Iyo Kalshaale.
Labaduba waxay ahaayeen labadii jaar, laba degaankoodii. Micnahii ma aha Habaryonisba la degan, Dhulbahantaa la degan, ayaga laftigooda dabka isgeliyey.
Waa run.
Halkuu ninka Sacad Muuse iyo ninka Ciise Muuse ee marxuumkaasiba labadoodii degaan ay ka dhigeen gobolla ka dhigayaan, oo wax kasta oo ay ka xadaan, wax kastoo gobolladii kale intay ka soo qaadaan dadkii kale ay u geeyaan, inaguna aynu shacabka u maaragtay aynu qaraacaynin. Wadooyinkii Hargeysa to Oodweyne ayaa maalin walba Habar Yoonis dhagax loo dhigaa. Waadigii arkayey markii la joogay Oodweyne, ninkii Bukhaari maxaa lagu eriyey? Muuse ku eriyey. Wuxuu yidhi, niyo wadadan waxa wakti dheer bay qaadanaysaa, wax maanta laydiin dhisaya maaha. War maxaa sidaa ugu tiri? Been baan kuu rabnay inaad u sheegtid inaad dhagaxan kirkirisid baa la rabay. Taasaa lagu eriyey. Marka ma ninka waddo kuu diiday, ma ninka biyo kuu diiday, ka kaalay Hargeysa caasimadda Somaliland bay leeyihin, Dhulbahantoo noo kaalay, Samaroonoo noo kaalay, caasimadiina dhinac baa bilaa biyo ah oo maalina way qubaystaan, maalina ma qubaystaan, qaarna swimming pool bay samaysteen. Hadda bal ninka Laascaanood jooga sidee kugu imanaya? Ninkii Hargeysa deganaa, ceelka Hargeysa deganaa ee ugu horeeyey baa bilaa biyo ah oo qaawan.
Nacam.
Adeeg, waa Ciidagale iyo Arab iyo Isxaaq iyo adeeg.
Sax.
Marka dadka sidaas aynu horta fikirkeena dadku inoo ayeen. Soomaalida waxay noo taqaanaa Isaaq, Isaaq unbay taqaanaa. Horta Isaaqo categoriga kala leeyihi waa kaa.
Marka yaa ugu liitaa? A, B, C waa inaad jaranjaro yeelataa. Reerka ugu liitaa waxa weeyaan waa Habar Jeclo. Hadda inay qeyliyaan oo yidhaahdaan Caynaba ayaan gobol u raadinaynaa, oo waxay caqli xumadooda waxay ku leeyihin Laascaanood ayaa maqan oo intay soo noqonaysa. Weli caqligoodii iyo cindigoodii may gelin. War waxaan waa qabaayil, nimankan nima soo noqonaya maaha. Maantay ugu fiican yihiin, ciidan iyo hub iyo garaado iyo siyaasiyiinba way leeyihiin. Laabta u sii daaya oo ka hara oo ka fekera sidii loo wada noolaa lahaa. Markaasi wuxuu ku leeyahay Caynaba waa intay waa ina tilbel, yani temporary usii ahaataa, ay gobolka Sool ay caasimad usii noqotaa. Horta beenta laga akriyayo iyo khiyaaliga weli lagu akriyayo waa taa. Tan labaad waxay ku odhanayaan, waxay ku doodayaan, ma anigu ma ogolin Caynaba waa in gobol laga dhigaa, Daad Mareer waa in war Daad Mareerna gobol laga dhigi ba Caynabana nin ya. Haddii maanta ay baarlamaanku yidhaahdaan Muusow afartaa gobol ee kale ee B ka dhigtay ayay degmooyin ayaa gobolla ka dhigaya, warqadda ugu dambaysa yay u tegeysaa? Muuse u tegeysaa. Muusena waa ninkii markii horeba B buu diiday. B adeeg.
Walle waa Waa runta.
B markuu u diiday ayuu markii dambe markuu gobolkiisa siinayay buu yidhi waa nimankan sisida ahaana sadarka aan uga dhigno, waa B qaata. B iyo siina waxay kala yihiin ma laha. Marka haddii gobol laga dhigo waxay dib ugu noqonaysaa uu Muuse, Muusena uu soo tuurayo.
Sax.
Marka aniga horta Habar Jeclo iminkana dagaal baa ku socda. Waa nimanka fekeri waayey horta maxaynu ahay? Ha, Somaliland baynu ahayn oo waxaynu nahay dad isku yimid waa yahay. Maxaa inaga difaacayna geliyey? Miyaan dalku ciidan lahayn? Adeeg inta la isweydiinayo, ma beelaynu nahay oo aynu leenahay haddii beele la yahay oo Habar Jecle iyo Dhulbahante dani ka dhaxayso oo dagaal ka dhexeeyo, dee si gaara igu tago oo waxaad tidhahdaan warnimay oo Dhulbahante, annagu dowladda kuma jirno, dowlad ma nihin, Somalilandna ma nihin, waxaanu nahay qabaayilkaa Somaliland ka tirsan, laakiin annaga iyo Dhulbahantow warnimayo ninkan hadduu ciidankaa meesha aad haysaan oo uu diiday, annaga Habar Jecel ahaan nagu soo wareejiyo, waxaanaynu kala saxeexanaynaa inay nabadgelyo labadeenuba arigeena iyo geeleena iyo dadkeenu isku dhex maraan oo ku wada noolaadaan. Taana may samayn oo weli waa nimanka dhiigoodii iyo carruurtoodii mukhbaarad khamriya siistay, lala siistay. Adeeg marka lagu yahay Hargeysa Kilaab, Hargeysa Kilaab micnaheedu waa maxay? Waa kilaab, waa meel khamri lagu iibiyo.
Waa mukhbaarad.
Adeeg waa nin waa mukhbaarad weeyaan. Mukhbaarad nin yidhi dadkaygaan dab dagaal ku gelinaya maanu reer liita ahayn. Ninka yidhi degaankaygii baan dad gelinaya oo waxaan ka difaacaya muxuu ahaa Somaliland, oo adigu maxaa Somaliland maxaa adiga kaa galay? Maxaa adiga dowladda kaa galay? Dowladda miyaana ciidan lahayn iyo dad aan lahayn? Hadda u fiirso, way u tageen Muuse u tegeen, waxay ku yidhaahdeen Muuse waxaan rabnaa ciidamada madaniga SFP baa la yidhaahdaa, waxaan rabnaa bajetka inaan loo ku daro. Wuxuu bajetka u diiday lacag baa loo saaray. Markii lacagta loo saarayna wuxuu yidhi ma shaqaynayso. Oo maxaa dhacay baa la yidhi. Wuxuu yidhi war qabiil qabiil haystaa tiina iska celiya, qabiil ayaguna waa qabiil, idinkuna qabiil baa tiin. Adeeg ayaguna waxay ku leeyihiin waxaanu nahay Somaliland baan difaacaynaa. Halkan odayaal kaloo Sacad Muusena waxay yidhahdeen derbi Isaaq baa tihiin. Waa bal idinku eg, bal waxaa isku keentaa dowlad baanu nahay, qaran baanu nahay, Isaaq baanu nahay, Habar Jeclaanu nahay, derbi baanu nahay. Yaa waalan, yaa miyir qaba? Marka haddii maanta Muuse uu iska baxo dagaalka yay ku haraysaa? Ma Gabiley bay ku haraysaa mise Caynabaa meesha dagaal ka dhacaya oo laga qabsanayo?
Caynaba.
De waa ma Habar Jeclaa qixi doonto Hargeysa usoo qixi doonta mise Jibriil Abukar baa soo qixi doona Caynaba usoo qaxaya? Hadalku waa iska cadiya, waxa weeyaan waa Habar Jeclaa qaxaysa.
Nacam.
Habar Jecla yaa sidaa u galay haddaba? Waxa u galay ma Muusa u galay? May.
May.
Waa siyaasiyiintooda.
Nacam.
Waxa weeyaan waa waxgaradkooda, waa garaadadooda weeyaan. Ilaa hadalka anigu hadday wax naga dhexeeyaan Oo aan dadkaygii aan wax naga dhexeeyeen aan ugu noqdo in aan dhibaateeyo, inaan dhibo. Waxa aad moodaa Habar Jeclo siyaasiyiintoodu inay faa'iidadu ugu jirto inay dalkoodu gubtaan, inay dagaal galaan, inay naso waayaan, inay carruurtooda gubaan. Ayaad waxaad moodaa inay Hargeysa ku raaxaysanayaanoo yacni faa'iidada ugu jirta waxa weeyaan haddii degaankaygaasi uu dego oo ay Habar Jecle caadi noqoto oo ay iyaga oo subax qofka bini'aadanka waxa waa inuu amnigiisa marka uu subaxdii aad soo kacdid oo iminka dal baad joogtaa.